Haye.
Haye, fiican yahay ninkan.
Wallahi ninkan waa wacan yahay, qamar baad.
Laakiin tuur buu
Dhalinyarada way doori karaysaa, fooq baad dhisan karaysaa, reerkununa hal fooq kuma laha magaalada.
Dhiirigelina waad wadaa, malcaamadna waad dhigtaa, say soo qabanaysaa?
Malcaamadna waan dhigaa, dhiirigelina waan wadaa.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Shitaal, meel walbaa joogta waxaan leenahay Ramadaan kariim. Dhambaal Funny Show waa barnaamij si taxanaha bartaan ugu daawan doontid. Caawa qeybtiisa koowaad waxaanu kasoo dayn doonaa magaalada gobolka Burco ama gobolka Togdheer. Xagga waxaa fadhiya garsooryaal. Dhankayga haddaan ka bilaabo, xagga fadhiya Salaamandheere, Hudhud iyo Koodhcase. Waa saddexa garsoore ee caawa kala saari doona tartamayaasha. Marka barnaamijkan ayaa iska bilaaban doonaa. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda barwaaqiyo bashasha noo gaarsiiyo. Barnaamijkan ayaan iska bilaaban doonaa, daawasho wacan.
Haye, soo dhow.
Waa dhowahay. Magacayga waa Maxamed Jaac, ku magac dheer Xikmad. Waxaan ku tartamayaa dhiirigelin. Tusaale ahaan, iminka dhallinyarada Soomaaliyeed badankoodu ama sidaynu u badannahay waa mashaqaystayaal. Isagoo qofku wixii qabsan karaa ayuu haddana qof ka sugaya. Waxaad iminka arkaysaa qof yar oo 20 jira oo la biilayo oo xitaa kushubashada uu moolkiisa ku shubanaya ee uu gabadha uu jecel yahay kula hadlaya ka sugaya in dibadda looga soo diro oo qofu soo diro, oo intuu maqaaxi soo fadhiisto wakhtigiisa maqaaxi ku bixinaya, oo deetan hadhowtana dub isaga noqonayo, maalaayacni koodhanaya, waan gadhaynaya. Dhallinyaradu hadday Ilaahay la kaashato wax walba way qabsan kartaa, way duuli kartaa, fooqyay dhisan karaan, way ishagaajin karaan, maalqabeennay noqon karaan, duniday hagi karaan, Soomaalida wax badan iyagaa ka bedeli kara dhallinyaradu. Laakiinse weynaan isku dayeyn. Haddii aynu fadhino oo aynu nidhaahno waxba aynu sugaynaa, qofkan biniaadamka isku hadlaynaysaa, wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, shaqadaa laga eri karaa, beri ka maalin maxaad qabsan kartaa? Inta dhallinyarada tahay ee aad mustaqbalkaagu ifaayo ee waqtibaa kugu socda ayaa waqtigaaga laga faa'iidaystaa, shaqooyinkaa laysa sii baraa, waxyaabo fara badan baa la qabsadaa. Laakiinse tusaale ahaan iminka dadka social media ku jira caanka, waxaad arkaysaa dad fara badan oo meelaha iska taagan oo garaynaya kule xitaa haddii shaqa usoo hesho ku tahay shaqayso, ma shaqayn karo, shaqadan waa shaqo hoose, waa laygu arkaya. War nin walba waxa ugu fiican aad cuntaa waa dhididkaaga. Qofku inuu dhididkiisa cuno oo shaqaysto, aad haddaad doonto sariibada hilib ku gedid, xamaalatid, maalinkaad kuuleeshid kuuliya gashid. Anugu iminka malcaamad baan ka imi, malcaamad baan ciyaal u dhigaa. Markaan kuuliga helo kuuliga waa shaqaystaa, rinjiyeynta markay noqoto waa ku wadaa, markay noqoto meel kaloo loo baahdo iyo hadal waa hadlaa, siyaasi baan xitaa ah.
Walaal, dhallinyaradiiba saacad maagaysa, qudhaadu dhallinyaraa tahay, wax ma leedahay ganacsi?
Xaggaana kala ahayn. Anigu waxyaabo fara badan baan qabsadaan adiga ku qabsoomin.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waxyaabo fara, waxna waan leeyahay de, waxna hadday socdaan, laakiin se anigu waan shaqeeya adigoo ku dhaamaa.
Dhallinyarada way doori karaysaa, fooq baad dhisan karaysaa, reerkununa hal fooq kuma laha magaalada. Anuu ninkaa waxaan u hayaa maya, maya, maya.
Abaan Xikmad, waad fiican tahay, iskuday fiican baad samaysay, laakiin hal dhaliil baan ku hayaa. Waxaa tiri dhalinyaradu baalal bay yeelan kartaa, way duulayaan, way duuli karaan, laakiin iyagaan isku tegin. Ma waxaad kala garan leedahay dadka iyo shimbiraha?
Maya, dhalinyaradu waxbay qabsan karaan, yacni baalalbay le. Adiga laftiga caqliga saliimka ku fikir. Markaan ku leeyahay baalalbay leeyihiin, waxbay qabsan karaan weeye. Baalka kuwa shimbiruhu taqaan.
Waxaa la yidhi Ninkaad kabaa ka talanayso kabiisa la eegaa, maad gudbin.
Abwaan Maxamed ama Abwaan Xikmad, horta aad iyo aad baad u fiican tahay saad wax iskugu toostoosisay. Inkastoo dhaliilo badan ay jiraan, wax talent kale ma haysaa oo aan kan ahayn?
Haa, anigu abwaan baan ahay. Hadda waxaan ku tartamayaa, waan iskhalda. Haddaan ku tartamayaa gabay baan ku tartamaya.
Waaye, dhiirigelina waad wadaa, malcaamadna waad dhigtaa, say soo qabanaysaa?
Malcaamadna waan dhigaa, dhiirigelina waan wadaa, dadkana gabayaan u sameeya. Iminka adigaan kuu gabyi karaa.
Waaye, anu gabadh mey, dumarka loo gabiyaa.
Hadda gabay baan ku tartamayaa, dhegeyso.
Sii daa, u daa.
Dhegeyso.
Gabayga sii daa.
Haddaan gaadhi leeyahay habluhu ima gumaysteen, gidaarugma dhaafteen, midii gaarida ahayd geenyadan la haasaawi jiray gocor ma sheegteen, garhbilaashle iyo maa noqdeen gaani xoogsaday, go'al lama ciyaareen jimcaha gogosha ii yaale, gabaad baan la loolami lahaa gelin dhexaadkii. Waxaa nolosha gaarka iga dhigay, waxaa nolosha gaarka iga dhigay waa garaadnime.
Iminkaan gankoodii fahmiyo caynka loo galay ee wantan baan usoo gadanaya gooshkan dabadi. Gabayga imika waxaan u tiriyay ina yaroo intaan la ballamay nin wantan wataa qaatay. Mid kalaan xitaa hayaa. Magaaladan tigiya nag xun baa looga tegaya. Labaduba tacliin dhaqan xumay nagu tallaaleen. Taftaxay timaa qayb banne oo turuska soo muuji waa wax hablii looga tegay taamilka ahaa. TikTok iyo waxay wada galeen taarkii reer Yurub. Waxaa loo tartamayaa fiyu 10,000 oo in yaroo cilmiga taabacdoo turata mooyaane wixii kale tushush bay noqdeen taagan laamiga. Saddex taayirley wiil wadaa ma laha taariikh. Marka uu waddada toociyo 10 qof caaya ma tixgeliyo waayeel tifmoo taagan laamiga. Tamartiisu waa inuu shidaal tacab ku doonaa tudhaaliyo xishood iyo malaha tiigsi nololeed. Wakaa abwaanimadaydu.
Abwaane, aad baad u mahadsan tahay. Isku daygaaga abwaannimo ma xuma oo qaafiyadda iyo maxaan ku rahdaa gabayga meeriskiisu waa fiican yahay. San hore kugu sheegay maad gudbin go-aankaasi waa halkiisii, laakiin waxaan kuu sheegayaa xagga maansada sida magacaagaba ka muuqata xikmad soomahan, sida magacaaga ka muuqata xagga maansooyinka iyo gabayada baan kugula Xagaa ku dadaal, laakiin shaqadan dhiirigelintan iyo faradhaqtan ka bax.
Xagaa ku dadaal baad leedahay. Waa qaat.
Weli ma gudbin.
Waayahay, abwaan Xikmad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Macalinna waan hay baad tidhi, haddana waxaad tidhi wentan iyo dumar baan raadinayaa. Waxaa la odhan karaa habliyo aad wax u dhigaysay baad aad ka dhex bilowday. Anigu halkaasaan kugu hayaa. Khaafiyadda iyo suugaanta sida kale way saxan tahay, laakiin way yara jaban tahay, maad gudbin dhinacayga.
Abwaan Xigmed, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Abwaan Maxamed Yare, isku day wacan baad samaysay 70%. Inkastoo reerkiinu malaa gaari iyo waxyihiin dhowr jeerba tig iyo gaari ku celisay, maad gudbin.
Cabba waa iska kay canaananaysaan, dad aqoon le baydaan ahayn. Haddaad aqoon leedin imaydaan canaateen, waxaan soo gudbiyey baad eegi lahaydeen. Waan ka xumahay inaad
Bajaajtaa kaaga badana naga baxa.
Soo dhow.
Aad baan u dhawaa walaal.
Magacaaga?
Walaal, Cabdirasaaq Mari Saciid baa la idhaa.
Waayahay, gobolka baad ka socotaa, magaaladii?
Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer.
Waayahay, maxaa ku tartamaysaa?
Walaal, challenge chasa.
Jas?
Haa.
Ha, waayahay, hore ma u jaastay?
Haa walaal, 100 jeer.
Ha, insha Allah.
Ka jaastay qolo dhexdii baad ka jaastay?
Maye, laami ba wadoo kaleba waa caadi, wadaba waan kaaga soo jaasa.
Sax, so ku soco, ku soco.
Ku soco.
Marka waan ku bilaaba jaaskayga.
Haye.
Gawar.
Ma intaas qudha?
Telefoonka keen. Iminka ma jaaski intii ka horreysay mise jaaski baad wadaa?
May, wax kalena waan kugu sii daraya saaxib.
Intaad mikrofoonka iska dhigtid jaas waaliya soo bandhigo dee garsoorayaashu arkaan. Anu waxaan ahay garsooraha ugu saamaynta badan, haddana mid ma arke.
May saaxib, ma indhaha haddaan caad kaaga yeeri jirin.
Waaye mikrofoonka
oo hordhiciiba sii qaadaba inta.
Haa, mikrofoonka intaad dhigatid.
Waaye.
Halkan dhigo.
Halka yara dhigadoo mahadsan, markaa jaaska ku yara celi.
Waaye.
Haye.
Haye, fiican yahay ninkan.
Wallahi ninkan waa wacan yahay, qamar baad Dadaal.
Waa dadaal, laakiin tuur buu leeyahay.
Dee tuurta waa iska caadiya, laakiin waan kaa soo cunayaa doorka dambe.
Soco, soco.
Magacaygu celi.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, ninkani run ahaantii jaas buu soo bandhigay.
Joog, mid ahaan buu xaq u leeyahay, haa.
Se xaq wallahi ninkani ninkan jaasaya.
Waan leeyahay hawdina xaqayga.
Cabdirasaaq, horta jaaskaaga markaanu eegnay noloshay iyo weligay ma arag ama fanaan ama abwaan ku jaasaya jaaskan yare marna xaggan loo boodaya, marna baasha baabacada simanka laga soo wareegayo. Anigu haa baan ku hayaa, haa haa baan ku hayaa, xaggayga waanad gudubtay.
Aad baad mahadsantahay garsoore.
Magacaaga igu yar celi.
Walaal, Cabdirasaaq Amare.
Cabdirasaaq Amare, haa baan ku hayaa. Mid kalena waan kugu darayaa. Sababtan haa kuu siiyeyna wax kale maaha, dadku waxaynu aragnay inta badan inay muusig ku jaasaan.
Sax.
Laakiin adigu iskaabaa isku maamushay, waxaasu kumay baxaynin, haddana jaaska waad keenaysa.
Haye.
Marka maadaama tahay iska jaase, haa baan ku hayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdirasaaq, aad iyo aad mahadsan tahay. Xasuus baad qudhayda geliso. Beri aan halkaas Sacuudiga joogay ayaan shaneemooyinka ka daawan jiray jaajas noocaas oo kale ah. Hal talo un baan ku siinaya anigu, nin dhallinyaro mustaqbal baa tahay. Jaaskaasi laba jibaar, shaleemooyinka daawo, youtubada daawo. Waxaan kula talinayaa haa mustaqbalkaas u ifo inaad jiim gashidna waan kula talinayaa. Haana waan ku hayaa 100%.
Taladaana waan qaatay garsoore, aad baad mahadsantihiin. Tingis anna waan soo badan doonaa.